Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ayaa door muhiima ka qaadatay mashruuc markii labaad lagu dhiirigelinayo dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan ee Awdal, ee ay da-doodu ka yartahay 35 jir, iyadoona ahmiyad weyn la siinayo dhalinyarada la timaada hal abuur ganacsi, kuwaasi oo laga caawin doono dhanka dhaqaalaha. Madaxa xidhiirka shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ee gobolka Awdal, Injineer Mukhtaar Xaaji Xuseen, oo halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkani.
Iyo Innovate Venture kolley halkan maanta waa shalay barnaamijkiisan waxaa lagu daafuray Hargeysa, maantana waa Boorama. Runtii waxaa barnaamijka aad inooga sheekeeyey ama waxay si fiican inoogu qaadhaadigi doonaa Innovate Venture, laakiin anigu ka Telesom ahaan kolley saad ka warqabtaan, barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in loo abuuro ama loo sameeyo ujeeddadiisu ahayd in dhalinyarta laga dhiirigeliyo xagga shaqo abuurka. Sida ka muuqatana kolley xagga maalgelinta so far waxaad moodaa in kambaniga ee weyne shirkadda Telesom ay qaybta maalgelinta iyadu weli ay gacanta ku hayso ama bixinayso. Barnaamijkani waa barnaamij sanadlaha oo muddo imika soo socday. Sanadkan sanadkiisii sanadkii labaad ee Boorama aynu ku daafurayno wey. Khubrada halkan ka socota ee iskugu jira hay'adaha kala duwan waxay halkan inooga faa'iideyn doonaan waxyaalo badan oo ay ka mid tahay inayna siiyaan intaan barnaamijkan lagu guulaysan waxay bixiyaan waxyaalo kala duwan oo ay ka mid tahay training ama workshops.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta hay-adda Innovate Venture oo ah mas-uuliyiinta wada barnaamijkani lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ayaa iyaguna geestooda ka hadlay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani kor loogu qaadayo ganacsiga dhalinyarada reer Somaliland.
Oo ardaydeedii fadhiyaan jaamacadda ay ka mid tahay jaamacadaha sida Beder oo ardaydeedii nala fadhiyo, jaamacadda Eelo, jaamacadda Admas, jaamacadda Adal University, jaamacadda Horn University, oo dhammaantood maaragtay iyaguna muujiyey inay interest ka leeyihiin oo ay rabaan inay barnaamijkan ayaga iyo ardaydoodaba ka qayb qaataan, kaas oo ay rabaan inay uga faa'iideeyaan fursadaha maaragtay ka bannaan, si ay markaa haddii ay u suurto gasho ay iyaguna uga mid noqdaan. Waxaa halkan loo joogaa, hadday tahay qof jaamiciya, hadday tahay qof hal abuuro ah, hadday tahay qof ganacsado ah, hadday tahay ganacsigu noocu doona ha noqdee, inaad isku daydo bal hadda inay halkan jirto wixii maskaxdaad ku haysay inaad maaragtay ku beddelan karto fursadaha aan soo bandhigayno, oo markaa adiguna aad noqoto qof ka faa'iidaysta. Waxaa kale oo halkan aan raba inaan ka caddeeyo, barnaamijkan xaflad tan oo kale ah ayaa shalay waxay ka dhacday Hargeysa. Waa furitaankii barnaamijkan ee sanadkan oo sanadla ah. Sanad kasta oo uu dhacayo wuxuu ka dhacaa Somaliland barnaamijkani. Sanad kasta si gaara ayaa Boorama loo tixgeliyaa oo loo doortaa fursado ganacsi ku fadhiya, kuwaasoo markaa mujtamacu ka faa'iidaysto. Waxaanu ka faa'iidaynaa, qof baa i weydiiyey markaan halkaa daaradda marayay, marka dariiqaa marayay, waxaan ka faa'iidaynaa markaad shaqo samayso, aad shaqa dad kale adiguna shaqaalaysiiso, inanka tahriibayaa ka badbaado, adiguna aad waddankaaga ku nagaado. Intaasaanu ka faa'iidayna.
Firstly, thank you all for coming. Inshallah, the next 6 hours are going to be productive. Program fiican aan ku hayna. Waxaan ka hadli doonaa info sessionka. Waxaan ku sheegi doonaa programka sida loo apply gareeyo, waxa ka helisiin, and then waxaa nala jooga Ben White iyo Alina Vinogradova oo ka imanaya organization la odhano Venture Capital for Africa. And waxaa la sameyni doonaa waxa weeyaan waxa la odhano business model canvas. So inshallah, the next 8 hours are going to be good. Af Soomaaliga saas ma u fiicna, so af Soomaali iyo af Ingiriisaan isku dari doona. Haddaa question haysatiin, i jooji, iweydii, ina haddana explain gareeyo un ku sheegi doona. I'll do my best. Firstly, waxaan rabaa ina Acknowledge gareeyo Abdallah iyo Khalid. They're the real brains behind Innovate. Aniga waxaan ahay just the face. Inta ku baran Abdallah iyo Khalid ayaa waxaan really wada, and of course partners keena Venture Capital for Africa iyo Oxfam ayaa nala shaqeeya, so we can help businesses, entrepreneurs and startups oo jooga Somaliland inay meel sageeyaan. So.